Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Ramadaanu kariim dhammaan daawadayaasha daawanaya Astaan TV. Kusoo dhawaada barnaamijka cunto karinta ee Dhadhan oo aad ka daawataan Astaan TV. Waa xalqo kaloo cusub, waa wareegga koowaad tartankiisii 11aad. Waxaa isku arki doona Shukri Cali iyo sidoo kale Ifraax Cabdulaahi. Mar kale soo dhawaada. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa igula sugan labada tartame ee caawa tartami doona, waa Shukri iyo Ifraax. Waxaana weydii doonaa sida ay u arkaan barnaamijka inay ka qayb galaan. Waxaan ku hormarinayaa Ifraax Cabdulaahi. Ifraax waxa ay ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka qabo, waxaana markaasi u sheegi doono su-aasha aan weydiiyo Cabdifitaax oo isfahmayaan. Sidee u aragtaa in ay barnaamijka ka qayb gasho, maxaase ku dhaliye?
Aad ugu faraxsanaa tartanka noocan oo kale ka qayb qaato.
Maxay rajeynaysaa maadaama markii ugu horreysay ay ka qayb galaysa ee tahay?
Hadduu nasiibkiisu waxaan jeclaan lahaa inuu ku guuleysto, waxaan rajaynaya inuu guuleysto.
Waa mahadsan tahay, guuleyso ayaa ku leenahay. Sidoo kale tartamaha labaad waa Shukri Cali oo la tartami doonta Ifraax caawa. Iyadana waxaa weydiinayaa markii ugu horreysay miyaa ay barnaamijka ka qayb galayso iyo sida iskugu soo diyaarisay. Soo dhawow ee Shukri, ee barnaamijka sidee u aragtaa? Astaan TV kusoo dhawow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka waxaa u arkaa si fiican, waa markii ugu horeysa ka qayb galaayo. Insha Allah waxaa rajeynaa guul.
Annagana guuleyso ayaa ku leenahay, booskaaga sii tag. Saaxiibayaal, mar kale waa kaa barnaamijka wuu inoo furan yahay, waana wada aragnay dareenkooda iyo sida ay u arkaan barnaamijka tartamayaasha caawa. Annagana waxaan halkan u joognana waxay tahay qofkii guuleysta ayaan arki doonaa ee wareegga labaad u gudbi doona. Halkanna waxaa nagula sugan oo kale guddiga barnaamijka oo qiimeynaya labada tartame waxyaabaha ay soo bandhigaan. Barnaamijkeena wuu inoo furan yahay, guddiga ayaan u wareejinayaa. Maxay ku tartamayaan? Timeka loo qabanaya muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri iyo Ifraax, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xalqadeena 11aad ee barnaamijka Dhadhan 2023. Sida wada ognahnay, barnaamijkan barnaamijyada horena wuu ka xiiso badan yahay because of waa sanadka koowaad oo ay kasoo qayb galaan dad baahiyaha gaarka qabo. Waxaa ka mid Ifraax oo gabar baahiyaha gaarka qabto iyo waxaa tartamayo Shukri. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale. Ifraax waxaa u turjumi doona wiilkaas oo maaragtay noo qaabilsan qaybta turjumaanta maadaama aynan wax maqlaynin. Waxaad diyaari doontiin suub ama shurbad aad basaa u taqaaniin. Waxaana idin siinay waqti 35 daqiiqo ah. Soddonkaas iyo waqtigaas aa idin siinay waxaa idinku qiimeyn doonaa qaabka maaragtay intay shaqada socoto oo aa wax u nadiifsanaysid iyo prestationka, maaragtay cunnada dhadhanka muhiim waaye. So waqtigaas soddonkaas iyo shantaas daqiiqo inaad ku diyaarisiin la rabaa. Hadday hal daqiiqo idin raacdo waa joojinaysan, hadday dabka idin saaran tahay xataa. Marka waxaan idin leeyahay dadaal wacan.
Waxaa kaloo idinkugu dari lahaa wixii adeeg oo meeshaan aan ka muuqanin ina anagana weydiiso. Shukri, waa fahamtamo aadne. Waqtiga markii uu timeka dhammaado, jooji markii loo waa inay joojiyaan. Waa mahadsantihiin. Haddana waqtigaa noo bilaabanayo. Kow, labo, saddex.
Sharbad khudaar.
Shurbad khudaar ah. Tamam. Oona khudaar leh ka samaysan?
Yeah.
Oo khudaar bas ka samaysan?
Waxaa rabta sameyn
Haa, waxaad ka samayn kartaa. Dadaalnaya, waqtiga u socdaa. Ifraax maxay noo sameyn rabtaa? Suub noocee ah?
Shurba.
Shurbad.
Khudaar dooro.
Dooro. Okay. Tamam.
Khudaar wuxuu khudaar.
Okay, waqtiga wuu socdaa, 13 daqiiqo aa u hartay, ka faa'iidaysato. Wixii bahaar loo baahan yahay intuu yaalaa.
Inta u dambeysa ma sheegayo marka waqtiga dhamaado. Rooti iyo baradho la inta kabsar iyo boorash. Sharbo ma idhin maya boorash la boorash. Batish isa butish. Yeah.
Shukri, Ifraax, aada u mahadsan tihiin dadaalka quruxda badanaa muujiseen. Waqtigiina idinkugu talagalo uu idin dhammaaday. Waxaa rabnaa hadda inaa noo soo bandhigtaan shorbadii aad diyaariseen. Marka hore waxaa ku hormaraynaa Shukri. Shukri, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo shorbada aad soo diyaarisay. Shorbadaa lagu diray, maxaa ka samaysan? Noo sheegi kartaa waxyaabaha isku dartay?
Sharbad qudaar ah.
Shorbad khudaar miyaa? Maxaa kaloo ku dartay? Waxaan miro miraha camal maxaa waaye? Waxaan kala isticmaashay ya?
Boorash. Boorash.
Boorash oatska gasaca isticmaashay. Iyo khudaartana maxay ka kooban tahay, meeqshee?
Laba shay leeto, laba shay.
Yaanyo?
Maya, yaanyo iyo baradho, karooto.
Yaanyo, baradho, karooto. Shiishiid ma isticmaashay?
Ah.
Bahaaraad maxaa isticmaashay ama carfis?
Filfil iyo jubbo.
Okay.
Filfil aswad.
Filfil bisaa isticmaashay?
Magacee? Ya.
Haa, filfil isticmaashay, wax kale ma isticmaalin?
Iyo jubba iyo cusbo.
Ha, okay, waa mahadsan tahay.
Bariis maceeye.
Jibbe. Waa qaadi kartaa. Waa mahadsan tahay, waa noo keeni kartaa. Shukri, maxay ka samaysay? Maxay ka samaysay? Maxay isku dardartay?
Dooro.
Dooro.
Basal, baradho.
Baradho.
Karooto.
Karooto. Yaanyo ma isticmaashay? Yaanyo miyay ku dartay?
Laba xabo yaanyo ku dar.
Ha, okay.
Waa mahadsantihiin Shukri iyo Ifraax sida quruxda badan aa noogu soo gudbiseen inta waqtiga aa idiin siinay iyo maaragteen waqtiga aa ilaaliseen. Waxaan ku hormaraa Shukri. Shukri waxaa soo diyaarisay shurbad oo qudaar ah. Qaabka horta u diyaarisay waa ka helay. Hadday ahaa lahayd markaa wax sameynaysay, sida maaragtay aa iskula socotay oo waxa meeshan aa u nadiifinaysay, deganaanta kaa muuqatay, in walwal dhan oo kugu furnayn, in maaragtay cunadii aa wax u hayso, niyad aa u hayso, taas waa ka helay. Tartamayaasha hore xoogaa walwal yaraa ka muuqday, maaragtay iyaga dhan ma isla soconin, laakiin adi waxaa kugu hambalyeena maaragtay in cunada markaa karinayso qofka inuu maaragtay inuu ku raaxaysta cuntada sida uu karinayo, maaragtay uu ku enjoy garaya.
Sax.
Presentation qaabkeeda oo soo diyaarisay, maxaa la dhahayay, kabsar caleenta aa kor aa ka saartay waa ka helay. Laakiin xoogaa dhadhankeeda dhanaan saaid oo ahaay oo carafna ma jirin. Waxaa kaloo dhaminaya waxaa isticmaashay boorashka gasaca ku jiro.
Ah.
Weli biseel ma dareemeynin, waxaa asaa dhadhaminaya oo gaf igu soo dhahaya, caraf badan ma lahayn. Laakiin sideeda kale in aa yaryariis u jarto qudaarta, dhanaankaas un mooyaane sida kale okay ahayd. Dhanaankana maaragtay waxaa keenayo waxaa ka badisay jumbaha miya mase maraq maceeyaha.
Cusbada.
Aa ka badisay. So marka ani waxaa ku siiyey saas darteed Shukri 8%. Waa mahadsan tahay.
Shukri, aadaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aa u dadaashay. Shurbadaada run ahaantii dhadhankeeda way wanaagsaneyd. Keliya qudaarta marka isticmaalaysa, maadaama aa bardha aa ku daraysa, wax yar inaa aad usii yaryaraysidaa fiican, inaa bardhadaada aad usii yaryaraysid. Qodobka kale waxaa raba inaa ku weydiiyo, markaa soo adeeganaysa inta kugu filan aa soo qaadat, sax? Bardhada adeega aa soo qaadat.
Baradhada waaweyn waay laakiin.
Okay, markuu adeeg uu kaa soo hiro maxaa la sameeyaa?
Talaajada la geliyaa.
Ama meel wanaagsan, maadaama ay cunto tahay oo maxaa la dhahaa, ama weel inaa ku dhex ridid ama waxaa la dhahayaa bac yaraa iskaga xirtid, ya saasaa la rabaa, sax?
Waqtiga kaas.
Noo waqti wax ka muhiimsan cuntada inaad dayacdid khalad waaye 100%, cause dadaa baahi u dhimanooyin, dadaa cunto haysanin. Marka waxaa la rabaa marka cunto sameynaysid qofka inuu mar walba niyadiis ku heeyo in wixii kasoo hero uu ilaaliyo. Muhiim waa qodobkaas. Laakiin haddaa intii aa karinaysid bis aa ka fikirtid oo inta kale aad daadaadisid, waxay noqonaysaa inaa cuntadii meel oo khalad ahaa saartay asoo affiidan meel kale iska kor saartay feedan, bardhadii waa fiiqda hataa ya. Marka next time mar walba oo cunto haddaa sameynaysid inaa ka taxadartid, ama gurigaaga joog ama ku tartan, perfect waaye inaa cuntadaada ilaalisid mar walbo. Labadaas qodob ani aa kugu haysta oo keliya. Sida kale tasti ahaan iyo habka aa usoo bandhigto quruxdeeda iyo sida nadaafadda aa u sameynaysa iyo waxyaabahaas oo dhan ani aadaa ula dhacsanahay. Ani waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
Shukri, waa mahadsan tahay dadaalka quruxda badanaa muujisay. Ani waxaa kugu heystaa dhowr qodob oo kaa qaldanaa. Bardhada iyo karootada way waweynaayeen, yacni yaryariis ma waa yaryareysay, laakiin sida aad maad u yaryareynin. Hadday dhacdo inaad yaryareynin, waxay ahayd inaad qalaadada hal mar marsiisid markaad diyaarisid. Sida caadiga sharbada la sameeyo waxa dhan waa isku tirmi lahaayeen. Macalaa boorashka inaa hal marshiid waa taqaanaa amleena hore waa u samaysay. Hore ma samaysay
Carabta ku samey jirsaana u jarjarto.
Ayadoo nool nool maasaan ma ku dhaafi jirtay? Laba mid waa la sameeyaa: in dabka lagu daahiyo, maadaama timekaaga uu yaraa, dabka inaad ku daahaysid ee saarnaato 40 daqiiqo wax ka badan Oo ayada ee burburto, yacni aad qaadad markaa dhex marisid ee isku tirmato, iyo in markay saan tahay oo timeka uu yaryahay hal mar qalaadad intaa ku shubtid aa ku daartid.
Ceyriin waaye.
Markaas waxay noqonaya wax la cabi karo, maadaama sharbada loogu talagalay in la cabo. Moogtaa maraq ma aha bardhadiyo noolnool inuu qofka ruuga ma aha, inuu ku raaxaysto uu cabo waaye, maadaama cuntada ka hor ay tahay in la cabo. Midaas point waaye. Midda kale, shiishiid aa isticmaasha u maleynayo. Yaanyo iyo shiishiid labadaba isticmaal, xoogaa aadi kaaga gaduudatay. Maadaama yaanyadaada badneed, inaa wax yar xataa shiishiid aa ku yaraysid, iyadana waa kugu haystay. Qodobka kale wuxuu ahaa, ha okay, shiishiida iyo yaanyadaas dhadhankana wax yar cusbada way ka badneed, laakiin liin dhanaan oo kale haddii lagu miiro, laakiin wax la cuni kara ee too much, yacni wax oo looga tegi karo cusbo ma ahayn, laakiin wax yar way kaaga badneed. Waxayna ku fiican tahay shorbo markay taa la cabaayo in xoogaa yar cusbadeeda ay yaraato. Qofka markuu laba mar uu qaato, mar saddexaad uusan u joojin, ma fahantee? Saddexdaas bay igala qaldanaayeen ani ahaanteyda. Ani waxaa ku siiyey 7. Ifraax, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa uga soo qayb gashay barnaamijka, u dadaashay. Suubkii oo lagu diray digaagaa ka sameysay. Digaaga wuxuu ahaa ceyriin, waaweynna wuu ahaa, aada u waaweynaa. Sidoo kale yaanyada iyadana markaad dhadhamisid ceyriin ceyriinaa soo dhadhamaysay, ma fahmaysaa? Ceyriin ceyriinay ahayd. Carafna maleyn, xawaaji ma isticmaalnaa umaleynaa. Ma isticmaasha xawaaji? Xawaaji. Marka aniga waxaa ku siiyey 6, lixaa siiyey.
Ifraax, shoorbada maanta ma kugu horeysay? Shoorbo maanta ma samaysay? Hore ma u samaysay? Horay ma u samaysay? Hore ma u samaysay shoorbada? Si fiican u weydi. Horay ma u samaysay shoorbada maanta?
Maanta ugu horeysa. Bay maanta ugu horeysa. Maanta ugu horeysa.
Waa dareemay inay maanta kuugu horeyso.
Waxay ahayd khudaarta, jikinka, waxa dhan markaa wada karisid inaa isku wada shiidid ya, laakiin waxay samaysay jikinkii dooradii gooni usoo shiiday, kadibna waxay samaysay khudaartii iyo wixii kale inay korka uga darto. Sida saxdana ah shoorbada saas looma kariyo ya. Caraf aaday ugu yareed, carafta ku yareed, yaanyada ma bisleen, yaanyada ma bisleen, dhadhanka cusbada ku yareed ya. Laakiin habka usoo bandhigtay aaduu u fiicnaa. Waxaa aad ay aad ah ugu helay oo mar walbana aa taageeraya qofka marka uu sameeyo cunto uusan hore u sameynin la dhaho ku tartan. Taas waxay diraysaa fariin ah qofka inuu isku kalsoon yahay, in uu jecel yahay cuntada inuu sameeyo, meel fiicanna uu ka gaaro. Waan rajeynayaa in sanado dambe iyo tartamo badanna aa kugu arko insha Allah. Aniga waxaa ku siiyey 7 dhibcood.
Ifraax, waa mahadsan tahay. Suubka ama shurbadaa noo soo diyaarisay, yani isku day wanaagsan ee sidaa hore ee maaragtay ee Idil ugu dhawaajisay. Kas maanta kugu horeysa inaad sameyso, laakiin xoogaa waxaa qaldaneed qaabka usoo diyaarisay. Dhibkana waxaa keenay marka la fiiriyo suubkaada waxaa is leedahay qacda hore ukun maa ku jirto, because of chickenka wuu caddaa, waxaana keenay chickenka oo ceyriinay shiiday. Hadday karin lahayd ee shiidi lahayd oo kale xoogaa mala arki lahayn chickenka. Chickenkana muusan bisleen, chickenkana carafu u baahnay inay toon iyo inay isticmaasho. Cusbona ma lahayn, dhadhan ma lahayn, laakiin isku dayga aa sameysay iyo dadaalka aa sameysay darteed iyo maaragtay isku daygaa waa cajiib eh. Yani qofka intuu dhihi lahaa waxaas ma aqaan inaad sameyso darteed maaragtay iyo qaabka wax u diyaarinaysa iyo dadaalkaaga iyo juhdiga aa gelisay, sidaas darteed waxaa kuu siiyey 6%. Waa mahadsan tahay.
Shukri iyo Ifraax, waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad tartanka uga qayb qaadateen, isla markaasna aad ku soo muujiseen hibadiina dhanka cunto karinta. Haddana waxaa ku dhawaaqeynaa natiijada. Waxaadna kala hesheen Shukri oo heshay 23 dhibcood, halka Ifraax ee ka heshay 19. Waxaana halkaas wareegga labaad usoo gudubtay Shukri. Hambaliyo. Ifraaxna waxaa leenahay aada u mahadsan tahay, waan rajeynaynaa insha Allah tartamo kaloo badan inaad heer iyo horumarba aad ka samaysid. Mahadsanadiin. Ramadaan kariim.
Waa hagaag, halkaasi waxaa noogu soo gabagaboobay tartankii u dhexeeyey Ifraax iyo Shukri. Sidaad u wada jeedeenba, waxaa wareegga labaad u gudubtay Shukri oo keensatay 23 dhibcood, halka Ifraaxna keensatay 19 dhibcood. Waa tahay, markana waxaan weydiinayaa maadaama ay tartankoodii u dhammaaday sida ay u arkaan. Waxaan ku bilaabayaa Shukri oo u gudubtay wareegga labaad ee tartanka soo aadan. Shukri, ee dabcan halgan badan kadib waxaad u gudubtay wareegga labaad ee tartanka. Hadda sidee waa shucuurtaada haddaay iyo haddase maxaa farqiga u dhexeeya?
Walahi horta way adagtahay tartan markaa ku jirtid oo qofka la tartamaysay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahad leh, waa inaan guuleystay ii qadaray. Tartanka haddaa xoogaa cabsi igu jirto, laakiin hadda maadaama guuleystay dhiirinaana sii helay insha Allah tartanka kale saa ugu gudbo.
Tartamada kale sidee iskugu soo diyaari doontaa maadaama wejiyo kale iyo cuntooyin kala duwan oo kale ay ku sugi doonaan?
Insha Allah waxaan rajeynayaa saan iyo si ka fiican iskugu soo diyaariyo.
Waa mahadsan tahay, annagana hambalya ayaa ku leenahay. Shukri waxaa la tartamaysay Ifraax oo halkan igula sugan, halkan ayayna markaan dabcan ku hartay. Waxaan weydii doonaa iyadana waxa ay ka baratay barnaamijka iyo timeka loo qabtay. Ifraax, siday u arkaysay intii ay tartanka ku guda jirtay?
Aad ugu faraxsanaada, waxyaala badan ay ka fahmay. Waxaa hadda kor hore soo samayn jirin, hadda sameey xirfadda ay tahay, taasna firfircoon.
Ma laga yaabaa tartankan oo kale inay ka qayb gasho haddii la qabto sanadaha kale?
Aad u rajaynaya, aad u rajaynaya insha Allah.
Mahadsanid Ifraax, sidoo kale Shukri, adna waa mahadsan tahay, hambalya ayaa ku leeyahay. Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka tartanka cuntada Dhadhan oo aad ka daawanayseen Astaan TV, waxayna ahayd wareegga koowaad xalqadiisii 11aad. Intaan xalqadan xalqada xigta ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.